Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu. Insha Allah video kale kusoo dhawaada. So insha Allah videogan waxaan rabaa inaan ka hadlo shan wax oo ku diidayo inaad gaarto successkii ama guushii aad ka rabtay inaad ka gaarto arrimahan softwareka ama SaaS-ka. So saa ogtihiin, marar badana waxaan ka hadlay arrimaha SaaS-ka la xiriiro ama software as a service waxay dhahaan. Basically waxaa waa inaad dhisto software, suuqa geliso, ay dad isticmaalaan. Badanaa waxaan aad oga hadlaa arrimaha B2B ama business to business, inaad ganacsi u dhistid software. So maxaa keeno inaadan success ka gaarin ama guul aadan ka gaarin markay noqoto arrimaha software as a serviceka? So waxyaalaha ugu horreya waxaa ka mid ah, inta badan annaga dadka igu xiran waxaa weye waa dad software engineers ah. Waxaan u fikirnaa sida engineers bas aan u fikirnaa, uma fikirna sida business owner ama qof micnaha ganacsi inuu samaysta rabo uma fikirno. So waxaan u fikiraynaa, okay, sideen u solve garayn karnaa, u xallin karnaa arrintan si engineernimo ah ama software engineernimo u xallin karnaa yaa uga fikiraynaa mar kasta. Marka problem solving annaga yaa wuxuu ku qufulan yahay sideen u xalinaa arrintan si software business u xalinaa. Mar qaarkood waxaa dhacdo problemska qaarkood uma baahnaba software, inta badan way u baahan yihiin software. Marka inaad u fikirtid sida qof business owner ama qof ganacsi ama entrepreneur inaad u fikirta laga baahan yahay. Not only bes ma ahan inaad u fikirtid keliya sida qof oo software engineer ah ama engineer ah. Dhibicda labaad waxaa waaye, badanaa waxaan ku bilaabnaa features, features aan ku bilaabnaa. So markii aad ku fikiraysid software, waxaa leedahay, okay, meeqa feature lahaan doontaa? Intaas, intaas, okay, loginka kan kaasa ku fikiraysaa. Laakiin waa inaad ku fikirto problems, right? Problems inaad ku fikirto waa so qofka u sameynaysa softwareka ee problemka haysto waa maxay, right? So muxuu u xalinaya softwarekan? Muxuu u qabanayaa? Waa inaad ka fikirto marka hore problemka, inaad ka fikirtid intaa feature ka fikirin. Xataa markaa xayeysiinaysa softwarekaada ama ka hadlaysid, kama hadlaysid features. Ma dhehaysid softwarekeyga wuxuu leeyahay kanuu leeyahay, kanuu leeyahay, kaasuu leeyahay, financial management kanuu leeyahay, waxaas kanuu leeyahay, ma dhehaysid. Waxaa leedahay softwarekeyga wuxuu xaliyaa problemka hebel iyo hebel hebel. Example camal haddaan ku siiyo, aniga waxaan leeyahay softwareka Alif Cloud. So Alif Cloud markaan ka hadlaayo, kama hadlo features, kama dhaho software Alif Cloud wuxuu leeyahay student management, kanuu leeyahay, kaasuu leeyahay. Websiteka ugu tegi kartaa kuwaas, websiteka ka arki kartaa. Laakiin markaan la hadlaayo clientska ama dadkaan rabo inuu noqdo ama prospective noo lahaa, dadka micnaha aan rabo inay ii noqdaan macaamiil, waxaan kala hadlaa dhibaatada haysto. So waan weydiiya, waxaan dhaha, maxaa waa dhibka ugu weyn oo idin haysto dugsigan ama iskuulkan manage garaynaysaan? Dhibka ugu weyn oo idin haysto waa maxay? Mar qaarkood waxaan kala hadlaa, waa u sheegaa waan ama waa xasuusiya, waxaan dhahaa arrimaha lacagaha dhib minka haystaa, in waalidiinta ay lacagta dhiibaan ama waqtiga la rabay dhiibaan. Meeqa intee waqti ayaa ku bixisaan inaa aruurisaan waalidiinta feegooda? Intee waqti ayaa ku bixisaan inaa waalidiinta reach out ku samaysaan, aad gaartaan ood micnaha xasuusisaan in ay lacagta bixiyaan? Waxaas dhan softwareka kaa caawinayo, reminder u set up garaynaysaa, kabacdisaa kuu sameynayo. So waxyaalahaasaan kala hadlaa. Iyo waxaan kala hadlaa, for example camal, see ku og tahay ardayda ku jira dugsigaada iyo ardaydan ku jirin? Waxyaalahaasaan kala hadlaa. So pain pointigooda ayagana waa wareystaa, waa weydiiyaa, waana kala hadlaa. So problem ku bilaab. Wax kasta waxaa ku bilaabaysaa problem iyo pain point ama meel qofku xanuun haysto ama dhib haysto oo ganacsigiisa ka haysto ku bilaaw, ee ha ku bilaabin software, maxaa la jira, featureska ha ku bilaabin. Midda kale oo dhibaatada keenta waxaa ka mid ah oo mar qaarkood ay dadka ay ku boodaan waxaa waaye marka hore dhisitaankay ku boodaan. So they start with dhisitaankii, inay softwareka dhisaan ku boodaan. Marka ma weydiinaya qofna, ma weydiinayo. Fikraddaa kusoo dhacayso ama fikradaa kugu soo dhacayso. Fikrad markay kugu soo dhacdo, waxaa is leedahay, okay, fikrad fiican waay wallahi, haddaan dhisi lahaa khatar ay ahaan lahayd ya anoon adoona qof la hadlina la boodi baashi. Marka isla habeenkii waxaa bilaabay inaad samaysid designkii, aad habaysid, maxaa la dhihi jiray, UI-gii, aad habaysid database-kii, aad ku dhafartid maalmo, habeeno, isbuucyo, bilo aad ku dhafartid aad dhici karto adoona qof kale la hadlin. Then marka softwareka soo dhamaystirto, soo bandhigto, waxaa leedahay, okay, now marketing aan sameynayaa hadda. So waxaan gelinayaa YouTube, waxaan gelinayaa, maxaa la jiray, social mediada. Waa u sheegaa dadkana sameeyey softwarekan. Cid kaa qaadanaysa biraata ma jirto. So waxaa ku bilaabaysaa marka ugu horeyso, waxaa ku bilaabaysaa research, baaritaan ku bilaabaysaa. Researchka waxaa ka mid ah inaad u tagtid dadkii aad rabtay inay softwareka isticmaalaan, ama aad wacdid, ama aad kala xiriirtid social media ama email aad kala xiriirtid, aad weydiisid, aad dhahdid, okay, so waxaan rabay inaan ogaado Ma u baahan tihiin barnaamij waxaan inka caawiyo? Ma u baahan tihiin? Waa weydiin kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa, waxaa weydiin kartaa dhibaatooyinka ugu badan oo idinka haysta arrimahaas waa maxay? Let's say camal waxaad samaynaysaa software oo hotel system aad samaynaysaa oo hoteelada lagu maamulo. Waxaa wacaysaa hoteelada aad taqaanid ama kuwa kugu dhadhow, xataa sida macaamiil camal waa wici kartaa haddaad rabtid. Waa wacaysaa, waxaad leedahay, "Okay, so waxaan rabay inaan ogaado, waxaan rabaa inaan waxaan ah qof dhiso barnaamijyo softwareda. Dhowaan waxaan soo saaraynaa software. Waxaan rabay inaan ogaado inaa u baahan tihiin ama ay dhib inka haysta arrimaha ku saabsan, maxaa la jiray, macaamiisha iyo sida loo sameeyo bookingka iyo online bookingka iyo arrimahaas. Dhib inka haysta muxuu yahay? Dhibaatooyinka inka haysta waxaa weydiin kartaa qofka meesha maamulo, yaa la fadhiisan kartaa, weydiin kartaa haddaad firaaq u heshid. So waxaa ku bilaabaysaa marka hore baaritaan, right? Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay badanaa softwarada fail garoobo oo SaaSka ah ama softwarada fail garoobo waxaa weeye waa qof u fadhiistay wixii dhisay, bilaabay from zero ilaa softwareka uu micnaha u noqday software shaqeynayo, kabacdi bilaabay inuu raadiyo dadkii u baahnaa. Laakiin waa dhinaca kale, waa inaad dhinaca kale u wareejiso waa arrinta. Waa inaad marka hore bilaawdid inaad raadisid dadkii u baahnaa softwareka, aa wareysatid, aa ka qortid waxyaalaha dhibaatooyinka haysto o dhan. Features iyo software waxba lagama hadlayo, waxaa laga hadlaa dhibaatooyinka haysto. Dhibaatooyinka haysto marka waxaa isticmaalaysaa luuqadooda. So kabsoo qofaa la hadashay oo hotel manager ah ama hotel iska leh, wuxuu ku yidhi, "Niyaho, dhibka ugu weynan haysto waxaa waaye markii ay dadka bookingka sameeyaan yaa waxaa dhacdo in ay iska cancelaan marar badan, lacag khasaaraan nooga imaado, dadka refunding inaan u sameyno waaye." Wuxuu ku dhahay, kaba soo qaad, "Niyaho, waxaa dhacdo badanaa dadka inay si deg deg u tagaan hotelka, qolkii haleysan, wixii haleysan ka tagaan, dad qaarkood si late u tagayaan, wixii anaga kala haleysan. Waxaa kaloo dhibaato naga haysataa dadka ii shaqaynayay, shaqadii qabanayeen meel aan ka arki kara ma lahan dhar." Waxaasuu ku dhahay. Adi waxaas dhan qoranaysaa. Waxaas dhan waxaa waaye waa dahab waaye basically. Waxa qofka ku siinayo ama problemsku kuu sheeganayo waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye markay noqoto software dhisitaanka. Adi waxaasaa qoranaysaa marka. Waxaana isticmaalaysaa qofkaas luuqadiisii markaad dhisaysa camal aad isticmaali kartaa. Maxaa yeele qof kasto ganacsiga ku jira asagaa yaqaano. So hoteelada ganacsiga, dadka managerska hoteelada iskale waqti dheer soo waday yaa garanayo luuqadaha la isticmaalo ama ereyada la isticmaalo. Haddaa luuqadooda isticmaasho, let's say camal qaybta shaqaalaha haddaa ka dhigtid, kaba soo qaad hotel staff haddaa ka dhigtid, magac kalena ayaga isticmaalayan, magacaasa isticmaalaysaa si markii uu softwareka isticmaalayo ay u fududaato, u dhaho, "Okay, meeshaas waa garanaya, I know all that stuff. Oh, waxaa rabi ii sameeyeyba qofkan. Okay, saan shaqada ay fududaato, dhag dhag, wixii dhan diyaar waayo." So qofkaa la hadlaysaa, la sheekaysanaysaa. Laakiin softwarada oo fail garoobo waxaa waaye qofka sida hackathon camal habeen dhan iyo maalin dhan iyo isbuucyo ku bixinaya oo dhisaya wixii. Aniga marar badan igu dhacday, of course kulligana waa nagu dhacdaa inaan software dhisno, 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 aan qurxino, hagaajino, kaal iska arag ka dhigno, laakiin cid isticmaasho aynay jirin, right? So adiga waxaad samaynaysaa baaritaan, validation waxa la dhahana waad samaynaysaa. Validationka waxaa weeye ama inaad wixii aad caddaysid in la rabay in kale. Waxaa ku caddayn kartaa habab kala duwan lagu caddayn karaa, laakiin habka ugu fiican waxaa waaye, kaba soo qaad hotel management hadda ka hadlaynay, qofka hotelka iska leh in uu inaad u samaysid page. Waxaad samaynaysaa page yar oo website ah oo qofka uu gelin karo kaarkiisa ama paymentkiisa gelin karo. Habka ugu fiican waxaa qofkaas inuu ku dhaho, "Waaba haddaanba sii bixinayaaba, okay, haddaan sii bixinaya, it is diyaaraan ahay." That's the best way. Habka ugu fiican oo validation lagu sameeyo waa taas waay. Laakiin badanaa dadka badanaa taas ma sameeyaan, maxaa yeelay waxa maba haysatid, weli maa dhisin waxbo. Habka ku xiga waxaa waa qofka inuu ku siiyo micnaha hadalkiisa, inuu ku dhaho, "Haddaad soo dhisto 100% waa qaadanaynaa," inuu ku dhaho. Taasna waa hab fiican waay. Laakiin waxaa ka sii khatarsan inuu lacag meesha dhigo ama kaarkiisa dhigo, uu dhaho, "Kaarkaygaan dhigayaa, markaad soo samaysid kabacdi yaan bixinaya lacagta," hadduu ku dhaho, then that's saasa aad uga muhiimsan. So waxaad samaynaysaa baaritaan, weydiin iyo validation oo caddayna inaa caddaysid wixii in loo baahan kale. Hal qofna maaha, saddex qofna maaha. Midda kale, haddaa weydiisid dadka aa isku wax isku tihiin ama dadka taqaanid ama saaxiibada iyo dadka social media kugu jiro, markasta waxay ku dhahayaan fikrad kastood la imaado, waxay ku leeyihiin, "Waa fikrad khatare, kaaliska arag waaye." Laakiin maalinkaa dhahdeed lacag bixiya, waxay ku leeyihiin, "Niyo, annagiiba jiq nagu tahay," ay ku leeyihiin. Marka like waxaa u baahan tahay dad oo ganacsato ah oo yaqaano wixii aa u baahan tahay. Okay, so dhibicda afraad aan u gudbaynaa. Tan afraad waxaa waaye waxaad dhisaysaa, kabacdi waxaad sugaysaa dadka inay imaadaan yaa sugaysaa. Kabsoo qaad waxaa samaysa baaritaan, dadaa weydiisay, Waa samaysay wixii dhan, validation wixii waa samaysay, laakiin waa dhistay, waa ka aamustay. Waxaa is leedahay "Ah, mar baa la imaan doonaa, dhima laha. Google markii laga raadiyo bilo belay qaadan doontaa, laakiin Google markay ka helaan way helayaan." Taas waxaa la lahaa I shall build and they should come Allah. Taas waxba kama jiraan. Micnaha haddaad dhistid, dadka iskama imaanayaan. Si kastay noqoto website-ka, xataa hadduu yahay website khatar ah oo SEO khatar leh kaaliskaaraga, ma imaanayo. So waxaa u baahan tahay adiga marka ugu horeyso inaad reach out samaysid, inaad email aruurisid u baahan tahay. Bilaawgaba intaadan waxaan dhan aadan dhisitaankiisa wixiis bilaabin, ina email listing aad samaysid, aad aruurisid. Waxaa kaloo samayn kartaa social media marketing ama xayisiin aad samayn kartaa. Intii wixii aad dhisaysidba waa sii xayisiinaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, ilaa hadduu ku roon yahay, way qori halkan, cold calls. Cold call aad samayn kartaa. Cold call maxaa laga wadaa? Waa wicitaanka qabow waaye. Maxaa waaye wicitaanka qabow? Wicitaanka qabow waxaa waaye waa markii uu macaamiisha ama qofka macaamiisha rabta inuu kuu noqdo uu qabow yahay. Waxaa laga wadaa qofkan kumaba yaqaano, weligiis kuma maqlin, kuma yaqaano, ma ku xiiseenaayo, waxaa ka hadlaysa haba yaraatee hal xaba kama garanayo. Waa inaad kululeysid waa qofka. Sidii dhahaan waaye, waa sales waaye, waa kululeynaysaa qofka. Waxaa macaamiisha waxay kala baxaan macaamiil qabow iyo macaamiil kulul ay kala baxaan. Macaamiisha kulul waxaa waaye qof micnaha waxaad yaqaano xiiseenaayo. Marka xiise qof saaran yahay waaye oo wixii xiiseenaayo oo rabo in aad waa qof kula soo xiriiray oo yaqaano productigaada, waxaad yaqaano oo rabo wixii. Taas waxaa la dhahaa warm prospects aa la dhahaa. Cold callskana dadka qabowna, macaamiisha qabowna waxaa la dhahaa dadka aanan ku garanayn. So adiga waxaa inta dadoo ku taqaano inay badneen aa dhici karto, ama barnaamijkan ugu talagashay inayna badneen. That's okay. Haddiina badneen caadi waaye. Waxaa sameynaysaa, waxaa aruurinaysaa telefono. So waxaad tegaysaa meelaha LinkedIn aad tegaysaa, waxaad tegaysaa meelaha social mediada, waxaad raadinaysaa companiyada ama businessleyda ay is leedahay softwarekaad way rabaan. Teleefanadooda aruurinaysaa iyo emailadooda. Email aa u diraysaa, waa wacaysaa, waxaa leedahay asalaamu calaykum, waa isbaraysaa, waxaa leedahay ma idiin imaan karaa, waa daba soconaysaa. So taas waxaa la marka waa sale alla sell inaad samaynaysaa, laakiin inaad khatar ku noqotid waaye, cabsi cabsi iyo haddii lagaa dareemay iyo inaadan ku kalsooneen productigaada, waxaaba waxaa lagu leeyahay ma garanayn waxaa ka hadlaysid. Marka waxaa u baahan tahay inaadan iska dhigin qof micnaha spamming sameynayo oo emailada ma ogolo spamming, ama inaad micnaha 1000 email hal mar dirto, aad ku dirtid waxa la dhihi promotion aad dirtid, xayisiine may ogolo. So waxaa u baahan tahay inaad personally reach aad ugu samaysa: "Assalaamu calaykum, magacayga waxaa la hebel, waxaan rabay inaan kula hadlo, waxaan sameeyey barnaamij noocaas noocaas ah oo isleeyahay uu ka anfacaya. Fadlan igu soo warceli. Waxaan rabay inaan kula hadlo, aan arko inuu barnaamijkana xiiseynaysa in kale, igu soo celi." Saasaa dhihi kartaa camal. Micnaha barnaamij oo micnaha waxaa u sameynaa si personal camal reach out yaa u sameynaysa. Inkastoo aad isticmaali kartid softwareada, ani waxaan isticmaalaa ConvertKit oo hadda loo bedelay Kit. Email marketingna fara badanaa jiro, kuwa free ah jiro. ConvertKit free waaye. So I think linka hoos gelin doonaa oo maybe affiliate ah. So linkaas click see. ConvertKit waxaa weeye waa free and waana email marketing, wuxuu kusiinaya ilaa iyo adig 1000 camal emails waa gashan kartaa. Waxaa kale oo sameyn kartaa marketing waa sameyn kartaa. So sales iyo marketing waxaa laa jiro. Saleska waxaa hadda ka hadla cold calls, inaad dadka wacdid, aad raadsid macaamiil fara badan, aad meel ku qoratid, aad gashitid system. Systemyo badanaa jiro ood gashan kartid. Hadda ani waxaan isticmaalaa Notion. Notion aad isticmaali kartaa, aad ku ilaalin kartid inta qof aad reach out aad ku samaysay aad gaartay, inta dad aadan gaarin, waxaasoo dhan. Barnaamijyo badanaa jiro oo maxaa la dhihi jiray, loogu talagalay software noocaas oo loogu talagalay jiro oo saleska loogu talagalay. Kuwa free ahaa jiro, kuwa lacagna way jiraan. Marketing waxaa waaye, marketing waxaa waaye inaa wixii xayisiiso waaye. So social media xayisiin inaad ku samaysid yaa samayn kartaa. Facebook ads aa jiro, waxaa jiro TikTok ads, waxyaala badanaa jiro noocaas. So adska lacag u baahan mar kasto, saleska lacag uma baahno, laakiin xayisiinta lacag ay u baahan tahay iyo marketingka, right? So saleska adiga kugu xiranta, right? Waqtiga haysid, haddaa ka cabsanaysid dad la hadashid, dad inaad la kulantid, inaad u samaysid maxaa la jira demo, wixii aad tustid, waxyaalahaas. Marka waa saleska ka fudud ama ka lacag yar markii la dhaho marketingka iyo saleska. Okay, midda kale waxaa waaye oo qaladka u sameey, tan shanaad aan kusoo gabagabeynayo, qaladka ay sameeyaan qofka dadka softwareada sameeyo ama Saaska dhiso waxaa waaye inay isqariyaan, right? So software aad dhisaysaa, lama garanayo haba yaraatee qofka ka dambeeya softwarekan. Anonymous waa qofka ka dambeeya, lama garanayo.
Waxaa waye waa software hebel hebel. About ka daa tagto, waxaa ku qoran wax generic oo dhahayo waxaan rabnaa inaan gaarno halkaas halkaas, saasaan rabnaa inaan macaamiisha caawino, goalkanaga waxaa waye saas, missionkana kan wey dharara, waxaasa ku qoran wax fake ah ku qorano, fake maa, laakiin waa generic waay, AI aa kusoo samaysa maybe. So dhibki dhacaya wuxuu yahay hadduu yahay B2B hadday tahay, B2C hadday tahay waan gartay. B2C waxaa waaye waa software qof kasta ugu tala gashay inuu isticmaalo, they ka sign up online, ka sign up garan karaan waxaasoo dhan. Laakiin B2B badanaa markay noqoto ama ganacsato haddaa la hadlaysid, ganacsatada adina ku aaminaan rabaan marka hore, right? Intayna softwarekaada aaminin, adina ku aaminaan waaye. Siiba hadduu yahay wax oo data lagu aruurinayo, hadduu yahay sida hotel management, software management, hanaas hadduu yahay, waa adina ku aaminaan, right, marka hore. So aniga camal softwarekayga Alif Cloud badanaa Islamic centerska ama iskuullada markay soo wacayaan, inta badan way yaqaanaan, ama qofaa usoo diray oo yaqaano, ama waa hore i yaqaaneen, ama waxay uga arkeen social mediada i follow gareeyaan oon ka hadla inta badan, oo ama meeshaan videogaan i daawanayaanba hadda way la soo xiriiraan, waxay leeyihiin softwarekaada u baahan inaan isticmaalno. Already way i yaqaanaan. Haddii nin aqoonin, waxaan sameeya waa isbaraa marka hore. Waxaan kaloo magaceygana wuxuu ku jiraa websiteka softwareka ku jiraa. Haddii social media iga raadiyaan way helayaan, qof oo qarsoon miihi. Midda kale waan u tagaa caadi, waan la kulmi karaa, telefonkeyga personalkan siiyaa. So also waxaan leeyahay meel office aan leeyahay oo hadda meeshaan joogo office aan leeyahay, iigu imaan karaan. Marka adi waxaa laga rabaa marka haddii aragto in ganacsatada ay ku aaminaan, waxaa la rabaa inaad noqoto qof aan qarsooneyn, right? Qof oo la yaqaano. Qasama inaa office xafiis leedahay, waxaas leedahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye in ay wejigaada garanayaan ama groupka ama dadka ay isla shaqaysaan ay wejigooda la garanayo, ama sawiradaada aad soo geliso website-ka, dadka ka dambeeya softwarekan, teamka ka dambeeyo in meesha lasoo geliyo. So sometimes waxaa dhici karta inaad is leedahay maybe wejigaada waxaa laga yaabaa inay ka cararaan, maybe qof yaraa tahay, so waxay isleeyihiin way ku yaraysanayaan, ama waxaa is leedahay maybe waxbaa jiri doono oo ay kugu diidi doonaan. So haddii qofka uu kugu diidayo just inuu ku arka leh bese, problem kalaa haysta qofkaas, right? Problem kalaa haysta. Marka waa inay adig ku arkaan. So hadduu ku diido uu leeyahay qofkan wejigiisa kama helinba camal, jinnigayga ka heli waayey, marka ma rabi ganacsigiisa, taas isaga dhibaato haysta waaye. Awalba maba kuu fiicnayn inuu ku noqdo macaamiil. So laakiin qofka waa inaa marka hore ay isbarataan dadka. So qof kasta waxaa weye waa ajnabiya la keliyahay, so waa in la isbarto. Adiga laakiin waa isbari kartaa, social media isku bari kartaa, TikTok soo gelin kartaa, videos ka hadli kartaa waxaadii waxyaalahaas, insha Allah. So waa saasa ku dadaali kartaa. Marka qaladaadkaasaan isleeyahay qaladaadka ugu waaweyn, kuwo kaloo badan way jiraan, insha Allah. Subscribe ku dhufo videoga, channelka, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan gaarno 50,000 intuuna sanadka dhamaanin. So insha Allah videogana share garee. Khayr idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.